Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: dowladda waddanka Israel ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in Somaliland ay ka hirgelisay xarumo sirdoon iyo kuwo military si looga hortago dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta ay ka wadaan biyaha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xoogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli laga digaya halis weyn oo kusoo wajahan guud ahaanba Geeska Afrika, si gaara Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba tallaabada ay qaaday dowladda waddanka Israel maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka jira in unugyo ka tirsan sirdoonka Mossad ee waddanka Israel ay ku baahsan yihiin guud ahaanba deegaanada Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebe idmo waxaa qayb ka ah: wasiirka arrimaha dibadda waddanka Israel ayaa si weyn u difaacay ku dhawaaqista dowladda Israel ee aqoonsiga Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qoraalka uu soo qoray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Israel oo si toosa loogula hadlay dadka Soomaaliyeed. Qayb ka midna waxaa lagu soo qoray afka Soomaaliga ah, halka qaybta kalena uu ku qornaa afka Cibraaniga ee Yuhuuddu ay ku hadasho. Haddaba tallaabadan ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda maxay ka dhigan tahay? Xooga iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebe idmo waxaa qaybka dowladda waddanka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israel ay ku dhawaaqday. Sidoo kale Maraykanku waxa uu caddeeyey mowqifkiisa. Haddaba waa maxay Maraykanka mowqifkiisa ku aadan arrinta Soomaaliya iyo Somaliland? Waan kula wadaagi doonaa xogahaasi iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebe idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee soo dhowow. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda waddanka Israel ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrimo badan oo ku saabsan sababta ugu weyn ee aqoonsiga u siisay Somaliland, kadib 26-kii bishan markii ra-isul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu arrintaasi uu ka dhawaajiyey. Qaar ka mid a warbaahinta Israel ka soo baxda ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey waxay u falanqeynayeen arrimo badan oo ku saabsan qadiyadan, waxaana Israa'iiliyiintu warbaahintooda ay ku soo warramayaan intooda badan in ay jiraan qorshayaal ballaaran oo Israel waqti xaadirkan ku khasbaya aqoonsiga ay siisay Somaliland. Warbaahinta Israa'iil ka soo baxda, si gaara Channel 12, ayaa lagu daabacay maqaal dheer, kaas oo inta badan aragtidooda ay ka dhiibteen qaar ka mid ah diblomaasiyiin Israa'iil u dhashay, kuwaasi oo sheegay in sababta ugu weyn ee gebi ahaanba Israel ay u qoonsatay Somaliland ay tahay Israa'iiliyiintu inay doonayaan in saameyn wanaagsan ay ku yeeshaan Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale Badda Cas, maadaama Somaliland hadda Israel ay u aragto buqcad istaraatiijiya, halkaasina la doonaya in laga weeraro kooxda Xuutiyiinta oo dagaal ba'ani kula jira dowladda waddanka Israel. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, Israa'iil qorshaheeda ugu weyn uu yahay in ay doonayso gaaritaanka biyaha Gacanka Cadan iyo sidoo kale biyaha Badda Cas iyo Baab Almandab, halkaasi oo maraakiibteeda ay ka xeebeen kadib markii Xuutiyiintu gebi ahaanba ay diideen in maraakiibta ganacsi iyo sidoo kale maraakiibta ay leedahay dowladda waddanka Israel halkaasi ay isticmaalaan. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa horay waxay dowladda Maraykanka uga mamnuuceen in ay isticmaalaan biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, inkastoo markii dambe Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa heshiisyo kala duwan ay la galeen Xuutiyiinta. Ugu dambeynna gebi ahaanba Xuutiyiintu waxay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen maraakiibta Maraykanka, laakiin si cad ay u sheegeen in mar kastaay Gacanka Cadan iyo biyaha Badda Casba aysan isticmaali karin maraakiibta u socoto waddanka Israel ama ugu yaraan xitaa calankooda sitaa. Sidoo kale warbaahinta waddanka Israel waxyaabaha ay qortay waxaa qayb ka ah in sirdoon adag oo Mossad lagu dhex abuuray gudaha deegaanada Somaliland, macquulna ay tahay in xitaa saraakiil ka tirsan militariga Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonka qaybta arrimaha dibadda ee Shaabaad loo yaqaano in ay horeba u gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, haatanna awood ballaaran ay ku leeyihiin. Waxaa jirta khatar xoogan oo dhanka amniga ah oo laga digayo marka la joogo gudaha Somaliland, waxaana Somaliland looga digayaa in khataro dhinaca amniga ah ay wajihi karto, maadaama calanka Israel uu ka taagan yahay Hargeysa, Berbere iyo magaalooyinka la midka ah looguna dabaaldegayo. Laakiin Warbaahinta Israel waxay leedahay khatartaasi waa waxba kama jiraan, sababtoo ah Israel innaga ayaa la jirna oo ilaalinayna. Tanina waxay ka dhiganta, ayaa la yidhi, in Israel ay doonayso dagaalkii ay kula jirtay Xuutiyiinta, isbalaarinta Iiraan iyo sidoo kale Turkiga, hadda inay usoo wicisay dhinaca iyo sidoo kale Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya. Ilaahay haatan tallaabooyinka ay qaaday dowladda waddanka Israel waxay la kulantay diidmooyin xooggan, iyadoo inta badan ururada ay ku jirto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida urur goboleedka IGAD, Ururka Bariga iyo Bartamaha Afrika, Jaamacadda Carabta, ururka lagu magacaabo OIC ee Iskaashiga Islaamka, Qaramada Midoobay iyo xitaa dalalka Midowda Yurub, gebi ahaanba ay diideen tallaabada ay qaaday Israel, waxayna garab istaageen madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, iyadoo la ixtiraamay ahdiga Qaramada Midoobay, kan Midowda Afrika iyo sidoo kale ururada kale ee caalamiga ah oo ay ku jirto dowladda Federaalka Soomaaliya. Israa'iiliyiinta ayaana weli waxay u muuqdaan in ay ku adkaysanayaan tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo haatanba laleeyahay olole xoogan ayuu ka wadaa magaalada Washington DC, kadib markii shalayto gelinkii dambe ee Netanyahu uu gaaray halkaasi isagoo la kulmaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. 26-kii bishan kolkii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Somaliland, waxa uu madaxweyne Cirro ka ballan qaaday Netanyahu in uu ka shaqayn doono, Trumpna uu ka dhaadhicin doono sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Waxaana leeyahay waxaa jira ururo u lobby garaynaya Somaliland, kuwaasi olole xoogan ka dhex wada gudaha waddanka Maraykanka, kuwaasoo inta badan ah ururo taageera Israel. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa waxaa laleeyahay, inkastoo ilaa iyo haatan uu si cad u sheegin, haddana waxaa macquula in uu noqdo Maraykanka dalka labaad ee ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland, sababtoo ah Somaliland waxay qayb ka tahay heshiiska lagu magacaabo Abraham Accord oo uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Maraykanka, oo muddo xileedkiisii hore 2020 ayuu soo bilaabay. Somaliland heshiiskan waa ay ku biirtay. Tanina waxay keeni kartaa, ayaa la yidhi, in Trump uu la dhaco in dal muslima oo ku yaala Geeska Afrika, 100%na dadkiisu ay muslimiin yihiin, heshiiskan uu kusoo biiro, isagoo oo doonaya inuu la macaamilo Israel, la ganacsado, kana shaqeeyo qadiyadaheeda. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Israel ayaa waxay soo saartay war la yaab leh oo ay ku difaacayso tallaabadii uu qaaday Benjamin Netanyahu 26-ka bishan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Israel ayaa soo saaray qoraal dheer uu kaga hadlayo arrimahan taagan, isaga oo sidoo kale si weyn u cambaareeyey wadamada diidan aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sheegay in Somaliland ay tahay xaqiiqo jirta, xalay iyo shalayna toona aysan dhalan. Waxaana arrinta la yaab kale ay tahay in wasiirka arrimaha dibadda waddanka Israel qoraalku uu soo qoray u muuqdo mid lagula hadlayo dadka Soomaaliyeed, iyadoo qayb ka mid ah qoraalka uu ku qornaa afka Soomaaliga ah, halka qaybta kalena uu ahaa afka Cibraaniga. Weliba afka Cibraaniga ayaa lasoo hormariyey, kadibna luuqadda Soomaaliga ayuu kusoo qoray. Wadamada diidan aqoonsiga Somaliland ayuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo munaafiqiina, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in Israel ay kusii socon doonto ka shaqaynta arrinta aqoonsiga Somaliland, waddadana ay kusoo jiraan wadamo fara badan, kuwaasi oo doonaya in ay aqoonsiga Somaliland kusoo biraan. Dowladda Israel ayaana weli waxay u muuqataa inay bixinayso dadaallo xoogan oo ay ku doonayso sidii aqoonsiga Somaliland wadamo kale ay ugu soo biri lahaayeen, laakiin fadeexad xoogan ayay reer Somaliland dhex dabaalanayaan, sababtoo ah waxaa nasiib ay u yeesheen in Israel oo duka cambaarle caalamka oo idilka ah, dhibaataysay dad badan oo muslimiina, xasuuq ka wada gudaha Falastiin iyo dalal badan oo Carbeed, in ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Tani oo dhibaato ku ah reer Somaliland oo muddo 35 sano ah sugayey in aqoonsi ay helaan. Sidoo kale Somaliland caqabadaha xooggan ee hadda la kulmaya waxay tahay in Netanyahu oo ah dembiile, sidoo kalena dalalka qaar ee xitaa Yurub ku yaalla aan tegi karin, maadaama waaran uu jiran yahay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICJ. Hadda uu madaxweyne Cirro yidhi: "Waxaan ahay qofka ugu farxadda badan ee caalamka, sababtoo ah dalkayga waxaa aqoonsaday Benjamin Netanyahu," sidoo kalena uu mahad celiyo. Tani ayaaba waxay ka dhiganta, ayaa la yidhi, in Somaliland ay hadda god mugdiya ku sii dhacaysa, sababtoo ah Israa'iil ayaaba noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa si buuxda waxay u taageertay midnimada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa Axaddii dib u xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo qayb ay ka tahay Somaliland. Tallaabadan deg dega ah ayaana Washington waxa ay timid kadib markii Israel ay shaacisay in ay gobolkaasi gooni goosadka u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay warkan oo inta badan ay soo xigatay warbaahinta waddanka Maraykanka. Warbaahinta sida goonida ah u soo xigatana waxaa qayb ka ah Associated Press, AP iyo wakaalado kale. Waxaana Maraykanka hadda sidan ugu soo biirayaa wadamada garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa u muuqday inuu si jeesjees leh kaga jawaabay su-aalo ku saabsan tallaabadii uu qaaday Netanyahu, isagoo yidhi: "Wax la yidhahdo Somaliland miyaa jira?" Tani oo ka dhigan in madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa lasii xoojiyey, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Trumpa la iskuma hadlayn karo, sababtoo ah madaxweyne Trump dabeecad ahaan waa qof lagu bedeli karo daqiiqado yar oo kooban. Waxaana laga yaabaa kulanka dhex maraya isaga iyo Netanyahu in haddana miiska iyo warbaahinta wax kale uu la soo istaago. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Nabadgelyo.